Rasuulku wuxuu sheegay sal alla alay wasalam, waxa xun daawashadiisa Ilaahay dartii qofka isaga daaya, nuur baa Alle ugu beddelaa, qalbiga u gelayaa ilaa qiyaami saaca laga gaaray. Wax xun daawashadiisa qofka hadduu iska daayo. Rasuulku wuxuu sheegay daawashada wax xun daawanayso ama qof dumaroo ajnabiya eegayso ama waxaan kuu fiicnayn daawanayso, waa fallaadh sumaysan oo qalbigaaga ku dhacaysa. Hadda qofkii fallaadh lagu soo tuulo sumaysan halkaa kaga dhacda, noloshiisu waa adag tahay, soo maha? Qalbigaa laga nool yahay, qalbigaa ka dhimanaysa. Marka saasaa rasuulku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaana shareecadu sheegtay qof kasta oo ina ka mid ah in uu zinada qayb uun ka qaadanayo. Indhuhu waa zinaystaan, waa daawashada xun. Gacmuhu waa zinaystaan, waa waxaan sax ahayn oy taabtaan. Luguhu waa zinaystaan, waa waxaan sax ahaynoo, maxaan ku idhahdaa, ay u socdaan. Dhaguhu waa zinaystaan, waa wax khaldanoo ay dhegaystaan. Afku waa zinaysanayaa, waa wax xuno uu ku hadlo. Laakiin intaasoo dhan waxaa isku soo hoorinaya farjiga. Haddii zinadii ficilka ahayd uu markaa sameeyo, wixii ay xubnahaas oo kale dhan doondoonayeen isagaa u rumeeyey. Haddii qofku zinada weyn uu ka badbaadana, wixii ay xubnaha kale doonayeen ee xumaan isagaa u diidoo beeniyey.